Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, kusoo dhowaada mowduucani muhiimka oo aan usoo gudbinayo haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa xaasaskaaba. Waxaana arrinkani ku saabsan yahay duco, ducadaas oo ay khusayso dumarka ama gaar ay u tahay raggale ama yeelan doonaa biidni illahi mustaqbalka dhow. Ilaahay qof walba rajada uu leeyahay ha u rumeeye. Ducadani ugu ducee ninkaada, Ilaahay idinkiis khayrka aakhira iyo khayrka adduunyo hortiisa ayuu dhigayaa biidni illaahi. Adna waad ka faa'iideysaa, asna waa ka faa'iidayaa, tarankiinuna waa ka faa'iidayaa, labada dhinac geesaha oo asalkii ahna waa ka faa'iidayaan biidni illaahi. Haweeneydu markay ninkeeda u ducaynaysa, macnaheedu ma aha dullanimo, ee waxa weeye nolosheeday u ducaynaysaa, nolosheeday jeceshahay. Ninkuna sidoo kale, ma ahan dadka qaarkood waxyaala ay sheegayaan, walaalayaal. Marka waxaan rabaa haweeney yahay, maadaama ku sugan tahay bil barakaysanoo Ramadaana, inuu Ilaahay ka ajiibiya laga yaabaayo, bal ku ducayso ducadan insha Allah, uguna ducee ninkaada Ilaahay inuu saaqada iyo biilka u badiyo. Waayo waa ognahay rag badan ay reerahooda u dadaalayaan oo u shaqaynayaan oo biilka usoo dhicinayaan, la rafanayaan, iyadoo gurigeeda iska joogto iska qoslaysa lacagta iyo biilka iyo raashinka ay u keenayaan. Taasna waa nimcad Ilaahay looga mahad celiya ay tahay. Sababta haddaad ugu mahad celisay ninkaada tirahda waa mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariya, Ilaahay kuu siyaadiyo dadaalka adaad tidhaahdid, wuu ku jeclaanaya, Ilaahay baana ku jeclaanaya, khayrkana Alla waa kuu siyaadinaya, adiguna nolol degan baad helaysaa. Waayo Rasuulka Ilahay wuxuu yihi: qof aan dadka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin mayo. Taasi waa muhiim inaynu ogaano. Marka waa ducadii ninkaada aad ugu ducayn lahayd, si fiicanna u baro insha Allahu tacaala. Hoosna waa idinkugu soo qorayaa biidni illaahi. Af Soomaaligana dee anaaba ku hadlayo, idinku ka qorta, waxba dad kale aya iisoo qoraa, ha isku mashquulinana walaalayaal, insha Allahu tacaala. Marka waxaad leedahay: Allaahumma iftax lizawjii kula abwaab alrisqi wajcal kula alkhayri fi طariiqihi, allahuma abcidhu canhu kula sharin waqadir lahu kula khayrin, allahuma atilhu fi cumrih bisixatin wacaafiyatin waxfadhu lii waliawlaadii min kuli maradin wamin kuli hamin waxusnin, imla' baytana biاlsacaadati walmawaddati walraxmati, allahuma ajcalnii zawjatan saalixatan lah wa umman saalixatan lilawlaad. Ducaa ka qiimo badan miyaa aragteen oo qoys khuseeyo, haweeney khuseeyo, ninkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeeda ay ugu ducaynayso? Maasha Allah, miyaad aragteen? Maasha Allah. Kusoo dhawaada hadiyadaas, si fiicanna u fahma. Gurigiina si Ilaahay sacaado iyo farxad iyo liibaan iyo deganaasho uga buuxiyo, ninkaaduna kuu soo dhawaado, carruurtaadu kuu soo dhawaado, adigu aad u dhawaatay, isjeclaataan, dad hal maskax iyo hal dhuux iyo hal haddii Alla kuriyo caqli ka shidaal qaadan aad noqotaan. Ducadan ugu duceeya ninkaada markaad afuraysid, afurkaad u diyaarinaysid, haddii Alla kuu run yahay aad ku jirtid taraawiixda ama salaad aad tukanaysid ama Qur-aan akhrisatid, ugu ducee biidni illah. Af Soomaaliguna waxa weeye: Ilaahow albaabada risqiga dhammaan ninkayga u fur, Ilaahow khayr dhammaantiis waddadiisa dhig, Ilaahow ka fogee shar dhammaantiis, khayr dhammaantiisna u qadar, Ilaahow cimrigiisa ku dheeree caafimaad iyo badbaado. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow ninkayga ka xifdi iyo caruurtaydaba xanuun walba, hami iyo walwal iyo muruga idaylkeedba. Ilaahow gurigeenna ka buuxi farxad iyo deganaasho, naxariis iyo kalgacayl. Ilaahow iga dhigdheh haweeney iyo xaas wanaagsan oo asaga wanaagsan iyo hooyo u wanaagsan caruurteeda. Allaahuma aftax lizawjii kula abwaaba alrisqi wajcal kula alkhayri fii طariiqih, allahuma abcid canhu kula sharin waqadir lahu kula khayrin, allahuma atil fii cumrihi bisixatin wacaafiyatin waxfadhu lii waliawlaadii min kuli maradin wamin kuli hamin waxusnin, imla' baytana bialsacaadati walmawaddati walraxmati, allahuma ajcalnii zawjatan saalixatan lah wa umma saalixatan lilawlaad. Maa sha Allah. Ilaahow ninkayga u fur albaabada irsaaqada dhammaan nooc kasta yihiinba, khayr oo dhanna hortiisa dhig, shar oo dhanna hortiisa ka leexi, khayr oo dhanna u qadar iyo wanaag oo dhan. Ilaahow cimrigiisa caafimaad iyo badqab iyo deganaansho ku dheeree, caruurtayda iyo asagaba ka xafid xanuun kasta, walwal iyo walbahaar walbaba. Gurigeenna ka buuxi deganaanshiya farxad, kalgacayl iyo jacayl. Ilaahow iga dhig xaas wanaagsan oo isaga wanaagsan, caruurtiisa wanaagsan. Sidaa ugu ducee ninkaada aad iyo aad, adigoo ku faraxsan khayrka Ilaahay kuu fududeeye, nolosha Alla ku siiyey, adoo khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqada Alla ku siiyaan xaqirayn, ugu ducee insha Allahu tacaala. Ducadaas inay soo gaartay waan filayaa, kana faa'iidaysateen oo ay idin anfici doonto biidni illaah. Waxaan kaloo idinkugu sii darayaa.
Allaahumma yaa rabbi ijcal baaba risqin waasicin likulli imra'atin mutallaqatin aw armalatin aw turiidu talaaq. Rabbigayow, waa soomanahay, Ramadaanaa ku jirnaa, Ilaahayow irsaaqad waasica waxaad siisaa haweeney kasta oo ninkeedii ka dhintay ama la furay oo iska diifaysan maskaxiyan ama maaragtay maadiyanba, ama doonaysaba talaaq in la furo iyadoo nolosha u adkaysan weyday cadaabkeeda. Ilaahw irsaaqada waasica horteeda dhig. Idinkuna aamiin dhahaya. Jasaakum Allahu khayra. Wixii fikrad ah oo ka faa'iideenna hoos ay noogu reebi kartaan si aan ugu dhiiranno khayrka dhammaan inaan idiin soo gudbinno. Walaalihiina kale iyo qoysaska iyo hooyooyin kalena la wadaaga. Fa jasaakum Allahu khayra.